Taliska booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey dad ay markaasi ku sheegeen inay yihiin eedeysane, kuwaasi oo dembiye ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka booliiska degmada Dayniile ee gobolkani, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu sheegay in uu dil ka geystay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir 12-ka bishan, islamarkaana baadigoob dheer kadib ciidanka booliiska ayaa u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan, waxayna booliiska sheegeen in la horgeyn doono cadaaladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin ay markaasi sheegeen inuu kufsaday laba gabdhood oo ay dhashay xaaskiisa, kaasi oo ciidanka booliiska kasoo qabteen degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Booliiska ayaa sheegay in dhibanayaasha da-dooda lagu qiyaasay 18 jir ilaa 10 jir, waxaana ay baaris ku socotaa eedeysanaha loo haysto kufsiga uu u geystay laba gabdhood oo markaasi ay dhashay xaaskii uu qabay. Ugu dambeyntii, ciidamada booliiska degmada Dharkiinley ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay askari ka tirsanaa ciidamada Gorgorkaasi oo la sheegay in uu dhac ugu geysanayay gudaha degmada. Askarigan xilliga la qabanayay ayaa waxuu watay motofecon, waxayna dadka deegaanka ay sheegeen inuu dhac u geysanayay dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa nabadsugidda ayaa u suurto gashay in askarigan ay gacanta kusoo dhigaan, kaasi oo dadka deegaanka dhibaato xoogan u geysanayay. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada booliiska ayaa soo bandhigaya eedeysanayaal dembiye ka geystay magaalada caasimada ee Muqdisho, hase yeeshee booliiska ayaa baadi goobayo eedeysanayaal dili ka geystay gudaha magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.